Buuqu wuxuu yahay, waxaa la yidhi nin oday ah oo musharax madaxweynaha ayaa islaan $8,000 ka dardaray. Musharax madaxweyne iyo 8,000 oo dardaray, farqi weynaa u dhexeeya. Hay cabbaaraan sii dhegayst. Haddana waxaa la yidhi 10 keeyaaba maqan banno, 8 maahan, 10 wa. Cabbaar maraan joog baa qolo kale soo hormarta. Haddana saan maaga bal hanqalooc lacagta la kala haabanayo waa maxay? Lacag ba anu waddaan maqlo moogtahay adduunaan qabaa. Saa la yidhi lacagtu 10ba maahane, waa 80,000. Kow kow. Haddana cabbaaraan joog oo anuu 80kii la yaabanba madaxu gacmuhu u saaran yihiin oo leh hadduu sooba ninku 8,000 xadine 80 u dardarwaaba nin weyn, bal ninka wac lambarkiisa waa hayay hoongada wax iga soo gaarsiin dhe. Baa qolo kaloo kacaysa ay soo gashay. Markaasay yidhaahdeen waxaani waxba kama jiraan, gabadhu dhuunqoysayba rabtaa camal waa fuufto. Kow kow say wax u jiraanaan dhahay, gabar tiktookarada miyaa gabadhu? Maya. Maxay tahay gabadha? Waxaa la yidhaaha la yidhi Adna Dahab. Oo Adna Dahab aabbaheed maa dahab la dhihi jiray? Maya yidhaahdeeni, gabadhu dahabkayba gadaa, waaba ganacsato. Cimaamad from cimaamad, maya, from dahab to cimaamad isma keenaydaan idhi. Haddana aqliyaddaa diiday. Madaxweyne nin u sharaxana 10,000 dardarana isma keenaysaan idhi. Aqliyaddayda waa ka dhaadhici waaye. Hadallada isdhaafsanay 80ka iyo 10ka iyo shanta kale ahna waa ku qanci waaye. Nimayow, ninka odagaa ee Naasir Ciga la yidhaahdana inaan ku socdo ma rabo, oo waa nin xariifoo buuqiisa iska wato, waana nin aan isgaranaynon personal isku aragnay. Laakiin niyow ninkaasu nasiib darraa ku dhacday. Ilaahay markaan ka baqno nagadaa taleefonka sinjiga hooyadaa wase. War waxaan niyo maxay ahaayeen waalan? Way noo jeedaan life inaan ku jirno, taleefonkaa lagaa soo wacaya maantoo dhan baa na soo wacday markaan keligeennahay. Halkaasaan fadhiya caawa taleefon ku daawanaya keligeyaan ah. Markaa life soo gashadaa lagu soo wacaya. Dadkan bilaasajada lagu dhala maxay ahaay? Nimna daaya naclad baana dhashay, wixii taleefonkeena nisiiyaa waalnaaye. Marka sheekadii o dhan naga waseen, waa ku maskax wareerinaya. Marka ninka odaga nasiib daraa ku dhacday. War waxaan ka warrama ma aqaana, orod naga tag. Yab iyo istacajib badan ii warnaa laguu soo qoraa WhatsAppkiya lagaa baadal garaynaa. Yab, bal hadda bal wax sheeg. 7 saac oo habeennimaa la ii soo qoraa ii war. Saakay 10kii subaxnimaan kacay, ilaa intaa waa haya taleefonkayga soo wici maa saan ahay i weydiin maa. Hadda markuu lifeka igu arko i weydiiyaa saan ah. Waaba ii jeedaa inaan fiicana oo caafimaad qaban life ku jire. Walaal maasakay daydi, qof weynaa tahay. 6 saac iyo baray kusii socotaa habeennimo xilliga Geeska Afrika. Qaaraddii holacay ahaydaan isla joogna, hana cadaabin annaga. Dhegaysa mar aan soo na soo celiya, na soo celiya, na soo celiya. Waa fogaanay. WhatsAppka iyo dagaal ka socda wey. Comment ku dhigliyaasha maxaa ugu jawaabaysaa leeda? Comment WhatsAppkiaan meeg u qaadanaynaa. Ha, arrinteen waa fogaan. Marka noo soo celiya Naasir. Aniga waa is aragnay ninkaasu. Ragguna ma fiicno, ragguna ma fiicno inay mataqaanaa dhabarkooda la iska hadla markii la kala tago. Laakiin Naasir hal talaan siinaa saaxiib. Naasirow, dadku waxbay kugu tuhmayaan. Xisaab culus inaad ku fadhidid oo farta meeshii la geliyaba ee malab ka soo daacayaa lagu haystaa. Aniga haddaan ku fiirshana saaxiibow, wax sidaa u buuran ma haydid ee xariif maqaayadiisa shidanaya buuqiisa samaysanayaa ta.
Dadkuna waxay u haystaan malab meel fadhiyo, farta saas meesha loo gashadaba koob loo dhiganayo ee laga dhaansanayo kuwa haysta. Xariif buuqiisa iska samaysa ayaa taa. Adigana waa ku fahamsana, aniga anaa soo jabaa ah, xoogaa yaroo gobolnimaha kugu jirta, laakiin nin odaya oo buuq inuu samaysta raba oo magaalada inuu gala raba oo la barto dhay xaaladihiis iska kacsanayaa ta. Ciyaalku ma ku wada fahmi karaan. Marka dumarka iyo waxaasu way ku wareerayaan. Dumarku jawiyadeenna ma fahmi karaan, jawiyadeenna dumarku ma garan karaan. Haye, haye, habaloogina ka leexo, habaloogina abbaaya, habmudna ha saarin. Haye, waa raalli geliyey kashka, waa raalli geliyey kashka oo raalli ahaa walaalkee, walaalkee raalli ahaa, raalli ahaa walaalkee, sorry, sorry walaalkee. Haye, maxaa kaloo jira? Sheekada noo wada marka, noo qaboojiya, noo qaboojiya. Naclaynka uli waa sheeko culusaa socotay, miisaanka culuse. Marka arrinka ninka odaga, arrinka tikudhigliyaal waa fani, waa fani. Biday waaleeraan arka aniga i rabaan inay waalaan. Kuwa tikudhigliyaasha waa nijaaso. Mid waxaa arka 25 qof daaroonaysa say u lahaayeen, oob caanad noqotay maanta, 25 qofaa gaartay lii. Markaasuu asaga isku xishooda macna video kasoo duubeen ark, kaamirado ka dhuudhuubo. Aniga maaha qofka leefka ku jiray, waa qofkaan inuu dhahaa aa kasoo baxsatay, mid gadaalkiisa marayta ku aadiye kaamirada. Marka ciyaalkan TikTok dada waxay ku leeyihiin kumanta ku-dhiglayaasha looma jawaabo. Haddaadan u jawaabin, yaa la sheekaysanaya? Anigu ma shaydaanaan la hadlaya? Dadka i daawanaya baad la hadlaysaa. Attention bay dadku rabaan, inaad isla socoto inay rabaan. Haddaadan u jawaabin, ma shaydaan maad la hadlaya? Anigu yaan la hadlaya? Ayagaan la hadlaya, dadka commentiga qorayaan la hadlaya. Waa loo jawaabaa. Micnihi ha u arkin wax qaldan. Commenti kudhigilayaasha saana commenti kudhig ha u jawaabin. Jinni maa la sheekaysanaya? Jinni waxaa la sheekaysanaysa oo la hadlaysa waa commenti kudhigilayaasha. Aan soo laabanna marka, aan soo laabo. Waa taraaraxaya nacallaanka uluwa dhafarka Afrika ee ugu batay. Igu dulqaata, iyo dulqaata. Dhafarka Afrika lama seexdo, wallaahi baan ku dhaartaan la hoyan gurballe. Ninkaa odagaa marka mar horta waxaan u naxay dalka Soomaaliya. Wallaahi been idiin sheegi mayo. Dalka Soomaaliyan waxaan idhi dalkaanu dal cayma laga rabo oo rajo laga rabo oo annaguna aan horumar ka sugayno oo aan ka sugayno in uu amni noo sugo oo aan ka sugayno inaan waxbarasho helno oo aan ka sugayno in dhulka khayraad laga soo saaro. Waa dal uu Naasirciga xilka hayay, wasaarada uu xukumaya Naasirciga wey. Dalkan aan ka rabnaa inuu macno yeesho adduunyadan. Bal aabaheed wasta arka, dal baaba'ay oo hoogay oo ba'ay oo loo tashado wey dalka. Gebi ahaan waxaa meeshan ka shaqaynaya waa wada Naasirciga. Wallahi runtaa fiican dee. Budget baa la iska soo qaadanayaa, xoogaa yaraa lasoo cantoobsanaya, wasaaradda yaraa la joogaa, waxbaa la dhisayaa la leeyahay, dhac waa la kala miinaysanayaa, nabadgeliyo naagaha lagu shukaansanayaa. Ka ahaabi waa waddan Naasir aad la yaabantihiin. Gebigood waa wada Naasir oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada Naasir. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Darada dhibaatadana haysatay ka mid tahay waddankan. Dhibaatada iyo burburka wuxuu uga bixi lahaa maa ka baxnaad leeda, ma burburaan ka baxaynaa? Waddan la kala xafaysanayo oo ninkii tuulo ka yimid oo beri subax madaxweyne isku sharaxayo oo kii xoolo dhaqato ahaa oo caan caan dhala inuu noqdo rabo oo waxa weeye kii aan weligiis allihiis meel ciidan jooga digtoono aan la dhihin oo janan yahay. Waddan noocaasa waxaan rabnaa inaan wax ka noqono. Hala isa saxa marka hore dadka dowladda ka shaqaynaya iyo dadka dowladda laga shaqo geliya hala saxo. Markaas kabacdi waddanku saxmaya, walaalayaal. Realityga markaan usoo laabano, markaa kadib aa waddankan wax noqonaya oo wax laga soo saaraya. Hadda yadan, hadda yadan, ninkaa dhallinyarada xoogaa waa ku fogaaday. Saaxiib raalla ah oo waddankan u naxay. Markaa ayadaa waddanka arrimo kalaan ka wataa oo waddankan waxaan diidanahay waxa nuucaani inuu kusii socdo. In adeer ee adiga saaxiib nin xariifa hataa lejan ah weliba mataqaana inuu maqaayadiisa shita iska jecel, akoonkii shamuuriyo wataa, ha ku dhahaan, ha ku dhahaan, mataqaanaa inuu caan noqdo jecel yahay, ha ku dhahaan milyanka 300 wuxuu ku gaara, ha ku dhahaan. Laakiin xariif waxaasoo dhan ada abalaagaraystay. Dadka qadeeya islaamku dadka waa ka dhuntaa. In adeerow, dadka qadeeya Dadka way ka dhuuntaan. Naasir, reality-gaan kaala hadlayaa in adeer. Waxaan aaminsanahay hadday wax jiraanba oo gacantaada ku jiraan, waa hanti dadweyne. Ganacsi ma lihid walaal, oo maanta ganacsada ah oo businesskaasaan leeyahay nama lihid. Xisaabaadkan iyo waxaa meesha ka keento waa la isku warsanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay saaca. Hantidii dadweynaha haddana ma ahan inaad bixi publica soo dhigtid, ku faantid ummaddan. Waxaa isu kiin daraya wuxuu wax ma ahan waddo fiican ku yimidaan u maleeyey. Taas waayo qof walba kugu khataaran yahay. Kuwii xoolahaaga cunaa kaa ballaarinaya. Mucjisaa ku haysata niyo. Garow waa tagtay, mid yaraa kugu xoqday victim, waad soo baxday. Nairobi aad tagtay, gabadhii aad soo dhoweydaba oo kugu horreyday aaba kaa soo ballaarinay, waaba idhacaba. War maalin kasta in adeer waa maxay codkan iyo caddaymahan la raadinaya maxkamadda aanna ka dhammaanayn? Naasir, yaabnay. Aniga waa yaabana. Waa yaabanahay. Intii ila yaabtay waa yeelkadeed, laakiin waxba ha yaabanina. Naasir wax badanoo noo iftiimiyey. Naasir wax badanoo iftiimiyey. Wallaahi inaadan been inii sheegayn. Waxaa ka shaqeeya dowladahan laguu sheegayo waa dad wada noocaasa, saddex wallahiyood oo nin walbaa uu jeeb dambaha uu dhaansanayo. Maalintuu kursiga ka dega uu yaqaanaa xisaabtuu ku raaxaysa lahaa. Inta xalka kursiga uu fadhiyana dal inay dhisaan iyo dad in la dhisa looma noole. Waxaa loo noolaya jeebkiisa, nin walba suuq ugu shuba lahaa, jeebka laga cabaysanaya. Ninkan waxbuuba na tusoba, waxbaan ka barannay oo casharaan ka barannaba, waxbaan ka aragnay ninkan. Odagaa marka halkaa u dhaafi mayo. Sheekadaasna waa sheeko iska daraamaa, wax ka jirana male. Midda kale, Africa, Nairobi meesha la yidhaahdo, waddanka gaajada waxaa lagu yaqaanaa Yurub iyo America. Weligaa ma maqasha dad lacagaa la kala xaday? Inay daraamo tahana waxaan kuugu caddaynayaa. Gabadhu waxaa lagu yidhi maxaa ka maqanaa? Lagu yidhi baasaboorkii gurigaan ku xiranahay, baasaboorkiiga iga maqan, baasaboorkii safaaradda Ingiriiska Nairobi ku taalla. Inta tagtay waxay ka goosan kartaa go home, warqad ah gurigii hala geeyey, tigidii xitaa u jarayaan wasaaradda mataqaanaa maxay ahayd hadday u tagto mataqaana qusulkooda tigidu u goynaya free ah. Qof European iyo American wato baasaboor ah meel ka xidhantama male, meel ku xayirmi karaaba ma jirto. Xitaa qolka iyadoo ku jirtay wici kartaa saylada haligu ciidama ugu imaanaya guriga. Marka taa iyadaa aqliyadeydu waa diiday, aqliyadeydu waa diiday. Aniga fuusadaas iyo meeshii ka timidba gadaal gadaalaan u celiyey, gadaal gadaal baan u celiyey. Ee niyow Naasirow, adigana miidiyaha buuqa nooga daa oo share outkan sida qaldan aa ku raadinaysid naga dhaaf walaalo. Nin raga iska dhig. Haddaad qadaysid xisaabtaysa, xisaabtaada si hoose ku wado, baashaal jawiyadaada abuuro. Madaxweynahan feeggaa iyo islaamahana ka jaqaaqsiinaysid iyo ciyaalkan jinnow waxa weeye inta wax usoo dhiibtid haddana mataqaan kugu soo shidanaya. Naga ilaali waxan, naga ilaaliniyo waxaaga nagala dhuumaniyo. Ha siyaasigana ha ku ciyaarin xasaanadiisa. Solo porti maxaa ku dhacay? Solo maxaa ku dhacay?